Wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa gudoomiyey shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Wasaaradda Dastuurka, Guddiga Baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo weliba Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Ujeedada shirkan ayaa ahaa dardargelinta iyo ka midho dhalinta geedi socodka dib u eegista dastuurka, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntiisu taagnayd. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta guddidan oo uu tilmaamay inay howlaha dastuurku ka dhaxayso. Waxaanu Wasiir Saalax uu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka Soomaaliya loo dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya sheegay inuu wasaaradiisu ay wado qorshe ay ku doonayso in bilaha soo socda ay sida ugu dhaqsaha badan ku dhammaystirto dastuurka. Waxaanu xusay in dastuurka ay dhammaystirkiisa wadaan uu ka durugsan yahay sanadka 2020-ka, islamarkaana uu doonayo inuu ka dhigo mid weligii sii jira oo la isticmaalo qarniyada soo socda, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Saalax ayaa hay-adaha shirku dhex maray u sheegay in dhankooda ay dadaal xoogan ka galaan, waxaana saddexda hay-adood ee Soomaaliya u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay ugu dambeyn ku ballameen inay isugu yimaadaan shir kale oo ay uga arrinsanayaan si ambaqaadida howlaha dib u eegista dastuurka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.